Inaynu daydanay, layna cadaadinayay, laakiin maanta iyagiiba ayay dani ugu jirtaa. Ictiraafkii hortaadii buu yimi adi iyadoo lagu rabo Soomaaliya lagu baryayo. Marka waxa weeye, alxamdulilah, taas baa guub ah. Cadowgii Ilaahay uu inooga hiiliyey, Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay mahadi. Marka waxa weeye, raaxaysta, ku raaxaysta cadowgaaga caydiisana waa la dhegeystaaye, ku raaxaysta. Soo ma garan? Wax alla wax kaa qaadaya ma jirto. Soo ma garan? Siyaasadduna way isdaba ka weydaaratayo, maalinba weji bay leedahay. Maanta wejigan hadday mar hore inagu xumayd, maanta iyagay ku xuntay, iyagay ku xuntay oo si alla si ay yidhaahaan iyagii baa iminka iscaayaya, iyagii baa iminka waanay burburaysaa. Dee sidaynu aragno kor haddii baarlamaankoodii islaynayaan, iyagii islaynayaan, ay leeyihiin Xasan Sheekhow naga dig, naga dig, taas ay hayaan. Marka waxa weeyaan, Ilaahay haystusa iyaga. Cadowgaaga markii laysku sallidana, waxa weeye Ilaahay baa kuu hiiliyey. Ilaahow cadowga iyaga, Ilaahow cadowga iyaga iyo cadaawaha iyaga iyo wixiina necebba, Ilaahow gaajo ku sallid iyo macluul iyo cudur iyo darxumo. Aamiin dhaha, aamiin. Wakaa ku soco, ku soco.
Ilaahay colkayga col kufraa la odhan jiray. Waxa weeyaan niyow, berigii hore waxaa la odhan jiray waddan yaroo curdina baynu nay, laynama ictiraafsanaa, waxba ma qabsan karno. Laakiin imika waxaa yimi dad og, niman madaxa hogaankana bulshadu kama soo hadho. Waddanka Singapore la yidhaa, dee beri dhaweed u noolaaba, dee ninkii heerkaa gaadhsiiyey, jasiirad yar bay ahayd, biyaha way soo dhoofsan jirtay, ilaa lana xitaa ciidda way soo dhoofsataa. Haddana adduunka 50 years bay koraysaa iminka, muddo yar gudaheed ayaa lagu horumariyey. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan rajeynayaa inuu noqon doono sida ninka Singapore oo kale, heer gaadhsiin doono, waayo vision buu leeyahay, han buu leeyahay, waa daacad, yani inuu dadka ka shaqaysta ma doonayo. Meel walba dee waynu aragnaayo, waa kaa mashaariicda waaweyn furaya.
Meel walba.
Maanta marka yacni nin maalin dhaweed videoyo aan yaro wareejinay uu iga soo horbaxayo, wuxuu yidhi nin Masaariya iswareysanayno. Marka nin khabiiro injineera buu ahaa buu igu yidhi ninka Masaariga iyo. Marka wuxuu yidhi Somaliland waa wadanka ugu qanisan adduunka. Yacni waxaa tihiin dadka intay saxarada iskaga biyaan dheeman amba dahab tuura, ma ogidin buu yidhi. Silsiladan dheer baa wuxuu ku leeyahay, yacni dahabka adduunka ugu badan baa ku jira, 110 milyan baynu nahay buu yidhi. Wadamada Carabta wada rich baynu noqon layn oo halkaasoo keliya na biilin lahayd buu yidhi. Marka waxaa la keenayaa shirkado waaweyn oo dee waxaan soo saara shidaalkii baa 2000 iyo waxaa lasoo saarayaa 26-ka. Shirkadii berigii ee Afweyne joogtay shidaalka dee soo saaraysay baa soo noqotay imka Maraykanka ahayd. Magaceedu muxuu ahaa? CON wax noocaas la dhahaa.
Chevron.
Con figasmia maxaa la dhahaa? Cofra ha.
Chevron.
Taasaa soo noqonaysaa.
Chevron.
Chevron ha, black gold baa la dhahaa dahabka. Dahabkii baa lasoo saarayaa, kii kale caadiga ah lasoo saarayaa, baddii, kalluunkii, shirkado waaweyn baa imanaya. Maanta ugu dambeysay niman maalqabeeno Carabaan arkayay. Carabtana dee markii hore yacni waxay way mayna ogoleyn, laakiin Maraykanku meesha farta ugu fiiqo way la macaamilaan. Iminka ugu dambeysa yacni minid minid bay usoo dhigayaan, qadiyadda Somaliland uga hadlayaan, waa nimanka Khaliijka hoo badnaadaane. Dee adduunkii oo dhan Ilaahay yacni wuu inoo sakray.
Horta waxa weeyaan
Marka madax fiicanna waynu haysanaa, dadkeenana midun baa looga baahanyay inay waxyaabaha yareen localka iska daayaan. Waa isku dan.
Meel kasta ka
Qadiyadaasi ha qadiyadaasi ku walaaloobeen. Waxba qabiilkani ma taro, sida basasha buu sii dhilmayaa. Marka dambe waxaad istaagaysaa.
Dabaaldegaas.
Soco, Nuray.
Horta waxa weeye wadanka waxaa horta wadanka uu sahansan yahay gebigiisaba.
Waddankeenani wuu wada sahansan yahay, meel walba waxa ku jira baa la ogyahay. Dhul waxaa jira taar ku wareegsan yahay oo taarkii googo'ay oo goormaa la dhigay. Waxa weeye waxaa jira buuro wada dhalaalaya oo Ruushkii gurtay oo laga qabtay. Macdanahaasoo dhammi waxay ku yaallaan buurahan Golis bay ku yaallaan. Waxaa jira dhul naqasun ka socdo oo dhuumaa lagu sameeyey oo dhuumihiina ay burbureen oo naqasun ka socdo hawo oo la calaamarsaday oo sibir sibir ku wareegsan yahay. Kowdhe, barigaas way jirtaa meelo badan, galbeedkan xaggan lagu hayana way jirtaa. Waxa weeye markaa dhulkaagu wuu sahansan yahay. Kambaniyadan waaweyn ee Shell iyo Cajab way u sahansan yihiin waddankan. Mar satellite baa sidaa loogu fooriyo, meel walba waxa ku jira waa la ogyahay. Soo mar garan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in ictiraaf la helo, in nabadgelyo ay sugnaato. Dabeedna markaa waxa weeye waa lagu aaminayaa ictiraafna la helo. Markaa khasab bay ku tahay iminka in lagu ictiraafo, waayo dalkaaga waxa ku jiraa la ogyahay. Kowdhe, aad ka gaajoonaysaa la ogyahay. Soo mar garan. Markii hore waxayna cadaadinayay dalalkan Carabta oo batroolkoodu waxaa lagu leeyahay way dhammeeyeen koodii keeniibay ayay u soo janjeersadeen xaggeenna. Soo mar garan. Marka waa la ogyahay, waa la ogyahay, waddankeenu wuu dihin yahay, nimcana wuu gaari doonaa, laakiin cadowga ha layska ogaado, cadowga ha layska ogaado. Waddanka biliis ha la wada noqdo, ha la soo sheego wixii dhibaato wada. Intaa iyo inta aynu gaarayno.